Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, deegaanadaasi oo ay dhowaan ka baxeen ciidamada Kenya. Wariyahayaga Maxamed Axmed Maxamed Yuulka ay warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka kulmeen ciidanka Kenya ee ka baxay deegaanka Faafaxdhuun. Saraakiil ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in ay iska xog wareysanayaan sidii ay u dejin lahaayeen qorshe ay gacanta uga sii haynayaan saldhigyada Kenyaanka ay ka baxeen. Saraakiisha qaar ayaa sheegay in aan ciidamada Kenya ku wargelinin markii ay ka baxayeen saldhiggii ay ku lahaayeen Faafaxdhuun, balse ay ka war heleen kolkii ay xirxirteen. Wararka ayaa intaa raacinaya in saraakiishan ay maamulka Jubbaland u gudbiyeen sidii loo buuxin lahaa goobaha suurtagalka ay ka tahay in ay ka baxaan ciidamada Kenya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa talo ururin lagu sameeyey saraakiisha ka qayb gashay, waxaana la weydiiyey sidii ay ciidamada dib ugu qabsan lahaayeen deegaanka Faafaxdhuun oo maalin ka hor ay ka baxeen ciidanka Kenya. Waxaana horey usii raacay tiro yar oo ka tirsan ciidamada dowladda oo la shaqeynayay muddadii ciidanka Kenya ay ku sugnaayeen Faafaxdhuun. Weli lama hayo ujeedka rasmiga ah ee bixitaanka ciidamada Kenya ee deegaanka Faafaxdhuun oo ay ku sugnaayeen sanadadii lasoo dhaafay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.